Guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ee gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqaynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda, iyagoo duruufo adag uu dalka ku jiro ayay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meel ay joogto Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taagannahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad sariic ah uu deg dega siiyo, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada uu ku jiro. Dhammaantood waxaan leenahay Allaha caafiyo iyaga qudhooda dhibaatada gaartay iyo inay deg deg uga kacaan oo caafimaadkoodii deg deg sariica u helaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maantay ka baryaynaa. Soomaali, shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadowgooda inay la dagaalamaan. Oo cadowgu ma laha qof yar, qof weyn, qof dowlad ku jira, qof shacaba, haween, caruur, intaba waa beegsanayaan. Waxayna u socdaan waxay tahay in ay Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeed noloshooda ay la dagaalamaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan oo una istaagaan difaaca iyo in la iska dhiciyo. Waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagula jiro awoodda uu leeyahay, iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan, oo dadkiina waxa weeye waxa meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka weli aad birmageedada la yiraahdo haweenka iyo carruurta u badan tahay ay beegsanayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la eg tahay. Waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga wixii ku saabsan cadowgaasi, hadday xaafadaha joogaan iyo hadday magaalooyinka joogaan iyo hadday gobollada joogaanba, il iyo aragti baa naga dhexaysa in ay tilmaamaan ama ay hay'adaha amniga ay soo gaarsiiyaan. Annaga mar walba nagama reebayso waxyaabaha ay sameynayaan in aan shaqada qaranka aan hayna aanu ku joojinno, balse waxayna tusaysaa inaan ku sii dhiiranno ilaa iyaga aan cirib tirno, inaan waxa weeye shacabkeenna iyo dalkeenna u shaqeyno.